Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal Soofe oo runtii ahaa dhibane, siduu noo sheegay, u dhiban shakhsiyaal ka mid ahaa maamulka degmada Qubi, gaar ahaan xafiiska biyaha, siduu noo sheegay. Bal insha Allah soo dhawow. Cabashadiisii wuxuu ka cabanayo ayaan dhowr su'aalood ka weydiinaynaa, maadaama walaal inala soo xidhiidhay oo ina weydiiyey, nagana codsaday in maarata aan xuquuqdiisa iyo xaqiisa aan baahino, runtii bulshada iyo dadweynaha iyo cadaaladana aan tusno. Soofe, soo dhawow.
Walaal, waa run sida aad sheegtay. Waxaan ka cabanayaa anoo dil laxaad mar la ii geystay, 57,000 lacaga layga dhacay, anigana dil la ii geystay. Hadda aan qufaco, aan dil lahay, Qubina aan ka waayay hal xafiis in warqadayda laga qabto. Dila la ii geystay, ciidan laygu dalbaday, jir dil cad la ii geystay, hanti aan safar gaadhigii la iga soo dhaadhacay. Markii la i dilayeyna wax allaale wax i weydiiye uusan jirin.
In yar Soofe, haddaan su-aalaha ku weydiiyo, waan soo koobaynaa. Waxaa tiri waa la dilay, dilka dhacaya, dilka kaga daran, yaa ku dilay?
Cabdirasaaq Muuse ciidan madow igu dirsaday, igu diray habeen madow. Gaari anoo saaran baa laiga soo dhaadhiyay. Wax su-aalaba la ima weydiin, jir dil. Aminka waan qufacaa, keliyuhu way madow yihiin, feedhuhu way madow yihiin. Waxa laigu dilay dhac iyo dil unbaa laga geystay xafiiska biyaha Cabdirasaaq Muuse. Inaan hadla xitaa waa la ii diiday.
Okay, marka dilkaagu noocee ayuu yaad u dilan tahay?
Waxaan u dilay feedh kelida biixda way madowdahay, waan qufacaa, habeenkii oo dhan ma seexdo, keliyuhu way
Hadda wax cillada ma leedahay oo dilka?
Qufac iyo olol iyo suun iyo buumo iyo wax walba waan ka samray. Keliyahoo dhan, kelida biixda dhan way madowdahay. Hadda qufac adag baan leeyahay.
Dilkaaga cadaalad ma u heshay?
Cadaalad ma uma helin mar raba ha yaraatee. Haddii wax laiga koobo, si adag unbaa la ii dilay, ma garanayo wax laigu dilay ilaa al'aanka.
Shakhsiga aad sheegtay intuu ku dilay, aadna noo sheegtay inuu ku dilay, wax xidhiidh ma kula soo sameeyey?
Maya, colaad iyo dil iyo lacolow iyo weji xumayn mooyaan wax ha yahaatee innaba ilama soo samay.
Waxaa tiri hadda baan hantida gudubno, hantida hanti intee le'eg kaa maqan?
57,000 oo riyaal yaa iga maqan.
Oo lacagta birka Itoobiya ah.
Lacagta birka Itoobiya. Waxaa intaa iga daran lafahaygaa u qaalisan. Lafahayga habeenkii waan qufacaa, qufac baan leeyahay, keli ol baan. 3 maalmood markaan joogo toddobaadkii waxaa ii taran hal faleenba. Dawada aan cuno waa iga muuqataa. Hadda waan bararay, ma fiicniba. Bararka waad aragtaa.
Hadda Madaxaaga waan arkaa, barar ayaa ka muuqda. Bararkaasi ma xanuun kaloo waxa weeyaan dee Ilaahay kuu keenay mise waa sidaad noo sheegtay arrintan dilka?
Maya, xanuunkan weeye. Hadda laftaydu khatar bay ku jirtaa. Waxaan ku koobtaa inaan waxaan rabaa magtaydii ninkii loo raaci lahaa, ninkaas sidii loo raaci lahaa duusa ayna u gelin, iyadoo cadow Qubi oo dhan wada og tahay in looga dabagalaan rabaa.
Waxaan ku
Sharcigu wax igu qabto igu gooyo.
Waxaan ku waxaad ii sheegtay inay lacag 57,000 oo bir ay kaa maqan tahay. Yay kaga maqan tahay lacagtaas?
Cabdirasaaq Muuse iyo xafiista igaga maqan tahay.
Xafiiska Cabdirasaaq Muuse ay kaga maqan tahay?
Haa, xafiiska biyaha.
Cabdirasaaq Muuse oo biyaha ah. Lacagta 57,000 oo bir ah. Waan gartay. Waxaa tidhi arrin adag baad sheegtay. Waxaa tidhi caawa haddaan dhinta magtida waxaa lagu leeyahay Cabdirasaaq Muuse.
Caawa markaan joogo, caawadan iyaga markaan joogo, saacadda aan kula hadlay haddaan dhaco, kelidu way ololeysaa. Markaan farto kursi ma xamilo, dhagax ma xamilo, inaan ama saa u dhambacaadsado oon jiifoon dhinaca dhulka ku hayo, inaan taagnaadoon socdo mooyaan, fadhi iyo kadaloob iyo taagni waan ka samray.
Waan gartay. Maamulka kale ee degmada iyo hay-adaha waxa weeyaan cadaaladda wax cabasho iyo wax warqada midna ma gudbisatay?
Inta waan u gudbiyay, wax la qabtaa ma jirto. Waa xidhiidh, process xidhiidhsan weeye oo fidsan oo giraan wareegaysa wada jirto, hagbad ahaana weeye. Wadanka magaalada soo galaba intuu ila taliyo, ila saaxiibo dhaa, adeerow, meeshan colkaa wuu badan yahay, cadawaa wuu badan yahay, wax waalan baana lagu qoray, hadalka iska yaro shib iska dhe, wixii wax kuu qaban lahaa ilaa uu Alla ku tuso.
Ciyaal intaag baad leedahay, maadaama noo sheegtay inaad dilan tahay, shaqaysan karin, seexanin habeenkii, cunto aad ka samirtay, xaas iyo ciyaal ma leedahay?
Waan leeyahay, shan ciyaalaan leeyahay. Ilaa magaalada markaan soo degay saddexdaa qol aad aragtay tunkayga iyo xamaal baan ku dhisay. Waa magaalada way wada ogtahay, carruurtayda ugu xoogi jiray. Halka haddii oga baawur maray, waxba uma rido, yoon uma rido, waxba uma qabto.
Maxaad ku bishaa ciyaalka markaad dilan tahay adiga dhulka taalo?
Waxaan wax Alla siiyon baan arkay, kolba afkooda Alla geliye iyo irsaaqadii kale Ilaahay i siiye.
Haddii aan ku noqdo lacagta dilka waad sababaysay qorshaha lagugu dilay, lacagta 57,000 ee bir ee Itoobiyaanka ah, xafiiska waad sheegtay, waad magac dhacday, shakhsiga kaga qaatay, bal sababta noo sheeg uu kaga qaatay.
Sababta uga qaatay, markii u horreysay meel baa waashmaanka, dhul baa waashmaan ka noqon la yidhi. Waan xisaabtanay, maqraatigii wuu joogaa. Waxaa la yidhi habeenkii 300 ugu seexo. Intaa bilood bay igu qaadatay. 300 baan tirsanayay, 3 bilood baan ku gaadhay, 4 bilood baan ku gaadhay. Weligiiba xafiis meeshuunba eyga igu dardari jiray.
Dadkaa igu dardari jiray, wax walbaa i dardari jiray, irshadoo baan ahayn jiray. Saan u jiifay markaan 9-ka bilood saddexdaaba ku laqay baan aayar alaabtaydii ka gurtay.
Okay, waan gartay. Soofe.
Markii dambena dil un baa la iisoo dabamariyey. Lacagta inta la cunay baa la yidhi aamusiya. Niman intii lacag laga hanti laga dhigay baa la naga aamusiyey. Markaan daba dhawaaqaadee nin cayri ma istaagay, aabbay dherigan wax ku soo rid baa la leeyahay. Biyo kulul intii dabka la saaraa la dhihi aabbay orada, anna xamaal tagtag laan ahaa, baydhkaan seexan jiray. Wax waliba way igaga dhammaadeen. Dee nin caydho la yidhi killiga dabka saar ku soo rid aabbay, muxuu samayn? Wuu ordi meesha kasta wuu geli, sida daqsiga biyaha ku dhaca oo saxarada ku dhaca oo caanaha ku dhaca.
Hal xafiis ayaad ka cabanaysaa sidaad noo sheegtay. Xafiiskaasi bal magaciisa si bulshadu ay uga dheragto mar labaad noogu celi.
Waa xafiiska biyaha.
Iyo magaciisa shakhsiga.
Maqsiga Cabdirasaaq Muuse nin la yidhaaho.
Waan gartay. Soofe, insha Allah waxaan rajaynaynaa muuqaalkaaga inaan baraha bulshada soo gelino oo baahino si aad cadaalad u hesho. Hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa ninkaygaas xoogsatada ah ee iska xoogsatada xooggiisa maala, sidii dadka dhibka iga geystay ee naftayda usii daran tahay een habeenkii la qufuco ee kelida ii olosho, sidii wax la igaga qaban lahaa ee la igu qaban lahaa ee hay'adaha sharcigu waajibkiisa umar ee xaqaygii looga raadin lahaa.